Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan ee isboortiga jecel. Soo dhowaada, waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Maantayto waxaan ka faalloon doonaa ciyaartii yaabka lahayd ee dhex martay naadiga Everton iyo Liverpool. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar derbi ah, waxaana lagu ciyaarayay guriga Everton, waxayna ahayd ciyaar go'aaminaysay rajadii Liverpool ay ka lahayd horyaalka Ingiriiska. Haddaba maxaa dhacay? Si fiican ayaan uga faalloon doonaa. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-ta, share-ta iyo commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa yahay, maxaa dhacay galabta? Waxaa dhacday ciyaar ka mid ah horyaalka Ingiriiska oo iskaga hor yimaadeen naadiga Everton iyo naadiga Liverpool ee ka wada dhisan magaalada Liverpool. Labadan naadi ayaa waxaa ka dhexeeya xafiiltan aad iyo aad u sarreeya, maadaama ay ka wada ciyaaraan hal magaalo oo Liverpool la yidhaahdo. Horyaalka Ingiriiskana waxaan ogeyn waayahan dambeeto inuu ahaa naar, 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 caadi ma ahayn. Wuxuu horyaalkanu matalayaa horyaalkii ugu adkaa ee waayahan dambeeto la arko. Wuxuu ahaa three horse race, saddex faras oo sa isu garab yaacaya: waa naadiga Liverpool, waa Arsenal iyo waa Manchester City. Marka Liverpool hogaanka wax badan bay soo haysay, oo inta badan horyaalka iyadaaba hogaanka soo haysay, waana laga yaabanaa. Si aan la filayn ayay waxay kusoo gashay kaalimaha hore ee horyaalka sanadan. Cid walba waxay saadaalinaysa inay u dagaalami doonto Champions League, waxa waaye kaalimaha loogu soo baxo, laakiin cidnaba markii hore ma filayn inay Liverpool saan samaynayso. Wacdaro ayay dhigtay oo waaba laga badin waayeyba, cirkaasay martay. Waayihii dambeeto ayaa waxaa bilowday in xoogaa bitigii ka guuro sidii Arsenal ay u lagadayba. Sidoo kaleeto Manchester City ayay gurigooda bareeja kula soo gashay. Marka waxaad moodaa Liverpool hoosu dhac halkaas inuu kaga yimid, laakiin yaabku wuxuu dhacay Liverpool markii ciyaartii hadda tan kasii horreysay dhinaca dhulka ay u dhigtay naadiga Crystal Palace. Marka dad badan ayaa waxay saadaalinayeen in Liverpool horyaalkeedii, rajadii horyaalka ay ka lahayd weli ay nooshahay, maadaama ay saddexda naadi ee ku tartamaya min hal dhibic u dhexaysay. Manchester City ayaa hogaanka haysay, inkastoo Arsenal ay laba ciyaarood dheeriya ciyaartay oo hogaanka kusoo booday. Manchester Cityna laba ciyaarood u dhimanayd, Liverpoolna hal ciyaar ayaa u dhimanayd. Ciyaartiina maanta ayay ciyaartay oo waxaa afka ciidda u dartay naadiga Everton. Historygaas markaan kasoo sheekeynay iyo heerka Liverpool ay ka marayso horyaalka, maanta maxaa dhacay? Liverpool waxaa la filayay inay derderto naadiga Everton, annagoo og in labada naadi aysan xagga awoodda isu dhoweyn, laakiin filashadu si walba oo dadku ay wax u saadaaliyaan mar walba sidii la rabay ma noqdaan ama loo saadaalinayay. Naadiga Everton ayaa waxay la soo baxday micyo intaa dhaadheer dhaadheer leeg. Waxaa la yidhahdaa mukulaal minankeeda joogta micyo libaax bay leedahay. Gurigoodaa lagu ciyaarayay. Waxaanan ognahay Everton sanadan in 10 dhibcood laga jaray markii lagu eedeeyey in waxaan la yidhaahdo financial fair play, waxaan la yidhahdo playga ama habdhaqanka dhaqaale ee naadiyaasha Ingiriiska ay meel kaga dhacday. 10kii dhibcood oo laga jaray ayaa dhaawac weyn u geystay, annagoo og inay darajadii ay ka ciyaari jirtay Everton ay waayahan dambe aysan ka ciyaareen oo hoos u dhac uu ku yimid, oo waxaa waaye mar walba sanadii lasoo dhaafay iyo tii kasii horreysayba ay u dagaalamaysay siday uga badbaadi lahayd heerka labaad ee horyaalka inay u laabato divisionka. Marka dagaalkii ayay ku jirtaa siday kaga badbaadi lahayd division inay u laabato, maadaama wax yar ay u jirto inay heerka labaad u laabato. Liverpool inta la qabtay baa dhulka lala simay. Rajadeedii ay horyaalka ka lahayd maantayto goddheer ayay ku dhacday. Waxay noqonaysaa in Arsenal iyo Man City laba ciyaarood laga badiyo, iyadoo horyaalka ay ka dhiman tahay afar ciyaarood. Ma kula tahay marka inay arrintaas u dhici doonto? No, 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 no. Marka maanta waxaa la odhan karaa si toos ah ama aad shardi ku geli kartaa in Arsenal iyo Man City keliya in horyaalku u dhexeeyo, maxaa yeelay Liverpool ayadaa maanta hoos uga dhacday oo Everton ayaa dhulka ku jiiday, afkana ciidda u dartay, rajadeediina halkaa kusoo gabagabaysay. Liverpool 2-0 baa looga badiyey, oo waxaan la yidhaahdo nimankii waxaa waaye la oran jiray ama taageerayaashoodu Hadalhayska u ahayd ama halhayska u ahayd "You will never walk alone", maantayto jilbaha ayay ku socdeen, jilbaha gurgur gurgurash. Everton ba inta qabatay dhacdhac waa lagu tuntay, saaxiib. Waxaa waaye raggii waxaa helay Dominic Calvert Lewin, ninkii dheerarka badnaa ee timaha gadaal uga dabnaayeen ee Ingiriiska uu hogaamin jiray. Inkastuusan gooldhalinta ku fiicneen, haddana waxaa waaye rag buu wuxuu u yahay waxaa la yidhaha gooldhaliye oo iska wata. Marka riibo furaageeda waa ramataabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka nimanka ayaga ahaa maanta waxaa waaye meydkooda la cabay. Marka waxaa waaye, adiga maxay kula tahay, daawade? Ilaahay xaggiisa wax walba waa ka suurtoobaan. Waxaa dhici karta mar haddii Ilaahay ku guuleynayo, cidda kula tartamaysa oo dhan baa lugaha loo laabaya. Marka laakiin caqligu siduu sheegayo hadda rajadaasu ma fiicna. Marka adiga maxay kula tahay, daawade? Liverpool ma ka soo kabsan doontaa guuldaradii aadka u xanuunka badnayd ee maanta ay huwisay naadiga Everton? Yaase ku guuleysan doona horyaalka Ingiriiska? Ma Manchester City mise Arsenal? Annagoo og in Arsenal shalayta ay wacdaro dhigtay oo naadiga Chelsea ay cardaadiqaha ka dhigtay, kabahana la dulmartay. Nimankii the Gunners ahaa oo waxaa weye saa u duulaya oo Champions Leagueina laga soo reebay, Aston Villana ku weyrixisay gurigooda oo laba ciyaarood ka hor ay jilbaha u laabtay. Marka Man City ma kufi doontaa? Hadday bareejo gasho Man City, Arsenal horyaalka waa qaadi kartaa, waa haddii ay ka badiso naadiga Tottenham asbuucan maalinta Axadda. Waa la arki doonaa fardal la iskugu joogo maxaa la iskaga faani. Waa arki doonaa meesha arrintu ku biyo shubato iyo haddii ay awood u leedahay naadiga Arsenal inay horyaalka qaado ama Manchester City ay maya iska tiraahdo oo horyaalkii afraad oo isku xigta inta Premier League magaca la yidhahdo loo bixiyey ay qaado, sidaasna ay record ku dhigto. Waxaan ognahay Arsenal difaaceedu inuu yahay difaaca ugu adag Ingiriiska oo goolasha laga dhaliyay aad u yar yihiin. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in goolasha ugu badan ayagoo ay leeyihiin markii laga hadlayo goal differencega. Waa la arki doonaa barbarkay ka baxda, waa bakayla qaleen Arsenal iyo Man City, iyo haddii Liverpool Ilaahay waxaan la yidhaahdo dib u soo noolayn doono oo labada kale u kufi doonaan. Daawadayaal, qaybta commentiga nagula wadaaga. Mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa warar sports oo qiimo leh. Sidoo kale waxaan ka faalloon doonaa ciyaaraha dhaca, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wax kasta oo ku saabsan sporti. Channelku waa channelkiinii, nagu soo biira insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo guests ayaan kusoo dari doonaa ama inaan marti sharaf si toosa barnaamijka noogala faalloota aan khadka soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin. Nagu soo biira, subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha mar walba waan soo gelino. Inta ka horeysa waa walaalkiin Cabdulaahi iyo Khiyaar oo idin leh ammaano Allah, maca asalaama, bye bye.